Adduunka waxaa lahay, mataqaanaa, qofka kuu dhawaa cadowgaaga eh.
Gabar walaashaada, gabar soo
Itaan iyo barnaamij kale aa u maqnaa. Maxaa lahaa, sheeg, waa ogtihiin dee ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan, adigoo caafimaad qabo, faraxsan inaad muuqaalka daawadanta kuu rajeynayaa. Sida dhaqanka noo ah, haddii channelkeena ku cusub tahay, si aad noola socoto updatekeena afar muuqaal maalinta, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like geli. Haddii dhanka Facebook pageka naga daawanaysa, pagekeena cusub kusoo biro, follow dhammaansanidin. Sida muuqaal sare kusoo aragteenba, ugu dambeyn walaasheen maalmahana dhibaateysaneed ee dhibaatada gacanteeda isku geysatay oo inay bishimaha durato ee la dhibaateysaneed ayaa soo hadashay, weliba ayadoo afka xiran. Ka hor muuqaalkeeda dad badan ayaa ilahaa been baa sheegaysaa, Miss World wax ma gaarin. Haddaba Miss World inay hadasho ceeb maahane, afka may furto? Ayada oo afka maro saaranayso maxay usoo hadasho? Bushimihii aa lahaa waa la duray, waa ay barareen. Haddii been taha saan maxaa waaye? Marka waxaad ogaataa channelkan aniga aan leeyahay ee 120,000 hadda sii galayo, wax beena laguma soo qoro. Xitaa aniga waxyaabaha soo dhigo, waxyaaba YouTubeyada kale aysan arkin ayaa liisoo gudbiyaa, micnaha soo sheegaa. Marka walaasheen horta inay soo hadasho ku faraxsanahay, balse still afkii ma aragno, still afkii mare ayaa saaran oo micnaha weli sidii lagu yaqaanay Miss World la yaqaanay oo bishimaheeda la garanayo ma aha. Ilaahay caafiyo. Laakiin sababta waxay tahay usoo qaatay, waxaad ogaatiin channelkan wax beena lagama soo sii daayo. Waxaan ahay first one, qofkii ugu horeeyey ee baahiyo in Miss World ay isdurtay misna bishimaheeda ay sidii hore ay ka duwan yihiin. Haddaba waa taa hadlaysa marka, ayadoo afkii mara naga saaratay oo micnaha diideyso in dadka ay arkaan bishimahaasi siday ahaan jireen iyo haatan siday isku bedeleen.
Wal face mask soo xirano.
Face mask maxaa saana u dhahoyo caa, ma fahantay?
Kawaal face mask soo.
Ilaahay caafiyo. Waa walaashii oo kaleeto dhib ku dhacay, kuma faraxsani. Sababta usoo qaadanaya muuqaaladeeda wax kale maahane, waxa ay tahay gabdho badan oo aaminsan in bushimaha haddii la durto ee qurux noqonayaan inay tusaale ku qaataan. Saas unbaa usoo qaatay ayaan ugu hadlaya maane inaan gabadhan ku dhaga hadlayo iyo inaan gabadhan doonayo inaan dhibaateeyo maaha. Waa un intaa markaa sababta usoo qaadanayo. Ilaahay caafiyo. Horta hadiiba hadal ay bilowday, way fiican tahay, inay ka taxadari doontaa rajeynaya. Cirbadahan la isku duraayo faa'iido ma lahan. Haddaa rabto bishimo ahaan u isticmaal, haddaa rabto jirka ku weyneyso, haddaa rabto qeybo kamid jirkaaga isdheh dhis, weligaa durin dhan iska ilaali. Duriin hal mar le ogolow, waa markay xanuunsan tahay. Markay xanuunsan tahay un ogolow duriin oo micnaha malaria iyo waxaa laga daaweynayo. Balse duriin aad isleedahay wax ku qaado, isbedel sameey, ku cadaaw, cadaan ku noqo, jirka ku dhis, waxaasoo dhan waa cudur, iska ilaali. Bal muuqaalkeeda ayaan isla fiirsano. Miss World dib usoo laabatay, laakiin still fari kama qodne, Miss World la yaqaano maaha.
Adduunka waxaa lahay, mataqaanaa, qofka kuu dhawaa cadowgaaga eh.
Gabar walaashaada, gabar Soomaaliyeed eh, dad kuu dhow inaa maanta video kasoo samaysid Dhiiggaaga eh, views leh inaad ku basato, aboobe, aadaa ugu xumaa, ma fahante?
Dhiiggaaga ah.
Sidaan inaa ka fiicnaadaa umaleeyay. I feel bad inaan qofkaan saan kusoo baxid maanta aa dhahdo sakraad waay, waxay la tacaalee anigaa khale kaal ada shibe isku bedeshe dakhtar, shibe isku bedeshe dakhtaraa ahay, wow.
May, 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 waxaas Royal kaftan ay ka eed. Hadda uu soo qoroyaa kaftan iga eed uu dhahay mujidido. Royal nin weyn, nin kasii weyn.
Wax lagu soo qoray iyo wax kale.
Soo Miss World soo qabo, noo soo qabo.
Kaftanay ahayd waxaasuu dhahay.
Kaftan ah.
Miss World soo qabo, soo qabo.
Hooyadee naqsanaa imaada, wallaahi bilaahi.
Familkii wanaxsanaa imaaday ilaa YouTube oo wareegaya videogaada inaadana waxaas ceeb waay.
Waxa xasaas yeelaa dhan Habar Gidir le waaye. Qof kaloo shisheeye ma ku jiro, Daaroodaa ku jirin, walaa Mursadaa ku jirin, walaa Abgaalaa ku jirin, walaa qabiiladoo dhanaa ku jirin. Wax xasaas yeelaa dhan.
Najmo, Najmo, Najmo.
Waa ceer.
Najmo, qoorta qari.
Qof kale maaha.
Najmo. Najmo, qoorta qari. Najmo, qoorta qari.
Qofka saas yeelaayo waa Ceer iyo Sacad, qof kale ma aha. Ana cadowgayga, ma fahanta? Cadowga waxaa laa, mataqaanaa, dadka Soomaalida waxay u maleeyaan cadowgaaga meel dheer inuu kaa jiro. No, cadowgaaga waa kan kuu dhow oo kula dhashay. Ani maanta cadowgayga Daarood ma aha, Abgaal ma aha, Mursada ma aha, qabiiladan dhan isku ka keeno 4.5 yadan dhan ma aha. Kan ani ila dhasha waa cadowgayga, ma fahante?
Kaada kulastana waxa miyaa Google 4.5 waay.
Maya, kan aniga dhasha la cadowga Ku dhahay qabiilada dhaha jira isku dar macal 4.5 xataa dhahay. Waa kaasa asxaabe, af Soomaali kasta wuu iga dhumay, iga raali noqdaa.
Royal aad u qaldeen walaahi.
Okay.
طلع موجود.
Ana cadowgayga waa Habar Gidir dhexdiisa, qabiil kale ma aha.
Geesii xasoo dhaweyn.
Geesay muxuu dhahay? Ayaa ceer dhaaf.
Geesay soo qabso, geesii soo qabso.
Geesay soo gal.
Geesii soo dhaaf.
Geesay.
Soo qabso geesii. Kaal ceebna maa mas-uulka tahay geesay.
Sacad, Sacad aashi, Sacad xataa wuu ku jira. Anaa Sacad ka dhashay, maxaa ceer maa mas-uulka tahay macnaha? Ee geesay Sacad baa sheegay ninin unbaa inta kusoo
Dad waxaa jiraan yani oo qalbiga.
Naa Sacadka dhamoo kulaa.
Haa, run waa ka dhamaa maxaa. Laba qof ma turjumaan.
Hayraan noqda. Fiiri, laakiin qabiilkaas aa sheegayo qabiilku fiican yahay, but labadaas qof ma turjumaan ma lahayaa.
Geesay soo qabso dheh.
Qabiil laba qof iyo hal qof ma turjumaan.
Geesay soo qabso.
Waa la wada buuxaa qolka caawa, waa ware.
Ay, Miss World, waa ku salaame.
Waa kaa qaad beebiya, see tahay?
Waa fiican. Xale maxaa igu gambisay? Laadhuwa dheeleyna isku ogeena.
Caawa dheeleynaa, ma fahantay?
Ah, insha Allah kusugaa. Xasan Kaafi iyo Mud maxaa u jiraan? Cabdiweli Good waa ku salaam, brother.
Queen Sad waa kaa qaad warisi quruxay.
Yaa videoga waraad soo laba taagana mis diyaariya.
Soolo, soolo caano iga dhigay, soolo caano iga dhigay.
Ay, soola igu soo qabaniyo habeen dambe ii wac, sawir ha iga qaadee.
Hadda Hadda miswaal waa la tartami karaan oo hadda wiil caana ah.
Wacalaa wallaahi dheh. Waa iga waaleysaa niyo soola ii wac habeen dambe.
Aniga
Cabdiweli.
Soolo caano iga dhigay walaa haa.
Walaalka weyn soo
Habeen dambe. Ay.
Habeen dambe.
Xasan Kaafiyow, intana ma joogtiniyo. Xasan Kaafi luuqaa wax kugu soo qori rabo, laakiin waa boodanoo hadda. Ee fiiri, soole iyo balamino walaalka.
Warkaa ku dhan, warkaa ku dhan. Walaa hal habeen oo caan iga dhigay.
Ay, diyaar waa insha Ii balami soole hal sawir oo khatar ha iga qaada.
Weligay lix iyo toban kun weligay weligay lix iyo toban kun oo loof ima saarin, 16,000 oo loof ii saartay.
Bismillah.
Walaalka weyn.
Fiidiyoga 15,000 aa loo saartay mogdo.
Soo dhawow, soo dhawow.
Ani fiidiyogaas hadda qoraalka akrinaya ninkaas meeshiisa ku jiro no. Markaasaa ku dhuftay magacaaga inaa leef saaranteeda ii sheeg saana kusoo gala. Walaalka weyn, soo dhawow.
Waa kuu balaminaa.
Ii balami, waa kula soo hadlaya, ilaawin Snapchatka
Ii waran.
Walaalka weyn, waa ciila i dareemo, waa faraha weliba iga xiran yihiin, wax ma soo qori kari.
Way kuguma cedahay qoraalkaada karaysanaynaa.
Walaalka weyn, soo dhawow.
Cabdiweli Guulo.
Waa
Maanta maxaa sameynaysaa? Qofka ganaax ku jira ma ogtahay?
Laa ilaa bridge maa leenahay naqsaha.
Maxaa